Dad badan oo siyaasadaha Geeska Afrika ka falanqooda ayaa waxay ku tilmaameen istaraatiijiyada Abiy Axmed inay tahay qiiq isku qaris wax la yidhaahdo. Abiy Axmed wuxuu ku fashilmay siyaasadda dalkiisa. Oo arkaysaan jabhadihii inay waxa waaye kusoo dhow yihiin caasimadda dalka, hadday noqoto Faano, Tigreegii waaba aragteen, Oromadii oo runtii waxaa kusoo siqaysa laftirkooda waxa waaye caasimadda Addis Ababa. Marka waxaasoo dhan uu ku fashilmay ayuu qiiq isku qaris wuxuu waxa waaye dalkiisii iyo dadkiisii rabaa inuu ka dhaadhiciyo inuu waxa waaye bad iyo dhul uu u raadinayo. Marka wuxuu isku dayaa inuu siyaasadda dibadda uu ku qariyo siyaasadda gudaha, sidaas ayay leeyihiin dad badan oo ka falanqooda siyaasadda. Marka laakiinse waxa waaye Abiy Axmed waa nin macangaga, sida ay runtii waxa waaye nimankan falanqooda ay soo qorayaan. Laakiinse hadda wuxuu isku dayayaa in Masar meesha ay timaadaba isagaaba aada u doonaya lagu leeyahay inuu sii karkaraya ayuuba rabaaba. Wuxuu si weyn waxawaaye u canaantay ayaa wararka aan helayna ah Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi: "Waxba aniga uma baahni waxa waaye dhulka iyo badda aad ofargaraynayso ama aad isiinayso." Ujeedadana waxay tahay, wuxuu leeyahay iguma filna, dadkaygana kuma filna. Intaas waa in mataqaanaa carqaladan Soomaaliya ay sii taagnaato. Markii siyaasadda dibadda markay sii taagnaato, Masar meesha ay timaado uu fashilmo, hadhow wuxuu rabaa inuu ku doodo, uu yidhaahdo: "Aniga waxa waye dowlado waaweyn iyo waxa waye caalamkii iyo dadkii Africa iyo dadkii deriska ayaa ila dagaalay." Wuxuu ku qarinayaa in uu ku guul daraystay waxa waaye siyaasadda gudaha. Markii mar haddii waxa waaye Faana maanta waxa waaye ciidamadii Amxaarada ahaa ee waxa waaye mataqaanaa dhulkii oo dhan ay soo wada qabsadeen, in waxa waaye ciidamadii Oromada ahaa in waxa waaye dadkoodii ay maanta waxa waaye ciidamadii Itoobiyaanka ay isku dhiibayaan maanta waxa waaye mataqaanaa Oromadii, in ciidamadii waxa waaye Itoobiyaanka ee militarigooda ah dhalinyaradii inay maanta waxa waaye Suudaan xadkeedii ay ka wada tallaabeen. Marka waxaasoo dhan ayuu ku fashilmay, dhaqaalihii ayuu ku fashilmay waddanka, waxa waaye lacagtiisii dhulka ayaa afka gashaa lagu leeyahay. Marka taas intaasaan kaga baxayaa isku qariska siyaasadda. Laakiinse qodobka labaad aan ka hadlaa waxay tahay in niman runtii waxa waaye wax cadaadisa runtii waxa saaran ma garan karno, niman in odayaala inay ka hadleen kilinka shanaad, iyagoo runtii waxa waaye simadoodii, odayaashoodii, dhaqankoodii, cid walba iyadoo isugu jirto, inay maanta waxa waaye Etoobiya nahay, inay dalkii Soomaaliyeed waxa waaye ilaa iyo waxa waaye qarnigii 15aad waxa waaye Axmed Gurey laga soo bilaabo ilaa hadda Etoobiya waxa waaye dhiig Soomaaliyeed halkaas uu ku daadanayay, oo runtii waxa waaye ilaa haddeertan ay caalamkii iyo waxa waaye dowladihii reer galbeedka ay noo gacan qabanayeen Etoobiya, oo ay dhulkii waxa waaye Soomaaliyeed ee Ingiriiska waxa waaye uu ku wareejiyey Itoobiyaankii, ayaa maanta waxa waaye in odayaashii dhaqanka ee runtii waxa waaye nabadoonadii, isimadii, raggii ugu waaweynaa ee qabaa'ilada halkaa degan oo dhan ay maanta waxa waaye runtii yidhaahdaan: "Annaga waxaan runtii waxa waaye ka tirsannahay Etoobiya oo waxaan nahay qowmiyad ka tirsan dalkaasi tuud." Qowmiyadaha waddanka iyagaaba hadda sii kala furfurmaya. Waaba aragteenba in waxa waaye New Yugoslavia waxa waaye inay noqon doonto Etoobiya. Yugoslavia dal la dhihi jira ayaa jira, laakiinse maanta ma jira dalkaas, waa uu kala burbura. Dalkaas wuxuu ka koobnaa ilaa iyo toddoba dowladood oo waaweyn uu ka koobnaa. Waa aragteen Serbia, Croatia, name it, toddoba dowladood oo waa aragtay dagaaladii ugu badnaa ee waxawaaye Bosnia waxa waaye kasoo waxa waaye muslimiinta meesha lagu xasuuqay dowlad bay noqotay. Marka Etoobiya iyadana hadda waxa waaye Soomaalida waxa waaye haddaysan kaligood dowlad noqon dalkooda Soomaaliya kusoo biirayaan, oo shantii Soomaaliyeed iyo rajadii ayaaba soo laaban lahayd haddii laakiin ku madax adeegi lahaayeen. Oromadii hadda dhulkooda inay goosanayaan shaki kuma jiro. Fano waa aragta, Amxaaradii dhulkoodii waxa waaye waaba xoraysan inta badan. Meel maanta Amxaare dhul ay lahayd ama gobolkoodii meel uu ka taliya Abiy Axmed ma jiro. Tigreega waa aragteen in waxa waaye 2021kii iyo 22kii xasuuqa adduunka ugu weynaa uu ka dhacay. Marka waxaasoo dhan ayuu Abiy Axmed isku dayaa inuu waxa waaye isku qaris uu ka sameeyo meesha sitood. Laakiinse waxaan leenahay odayaasha sitood runtii waxa waaye ceebta iyo sharaf darrada waxa waaye Soomaaliya waxa waaye aad runtii gaarsiiseen waa wax runtii laga naxo. Maamulkiina waa maamulka keliya maanta waxa waaye mataqaanaa taageero waxa waaye Abiy Axmed meeshan uu ku hayo, meesha keliya uu ciirsanayo maanta waa halkaasitood, inuu maanta waxa waaye usoo biro tubanayo. Laakiinse shacabkeeda kuma raacsana, sida dad badan warbixintooda aan helayno, inuu maanta waxa waaye Goday iyo waxa waaye Harar iyo Hawaash iyo waxa waaye dhulkii waxa waaye Soomaalida rasmiga ee deganeed maanta waxa waaye inuu mataqaanaa ciidamo iyo waxa waaye abaabul uu ka wado, waa wax runtii laga naxo. Inaad taas ka hadashaan ayay ahayd oo aad tirahdaan: "Dagaalkii iyo colaadda jooji." Waxaad u baratumanaysa waa dad Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed waxa waa dagaal iyo duulaanna kuma nihin. Marka meesha dhankaa ka aadi laheedeen ayaa waxaa aadeen sida mataqaanaa qowmiyadihii qaarkood waxa waaye cadaadiska lagu hayay. Waa garan karaa dadkii Xudur deganaa, masaakiinta, waxa waaye in xabado madaxa lagaga hayo, bistuulooyin dhagaha lagaga wada hayo, waxa waaye habeenkii guryaha lagala baxo oo runtii aysan hadli karin. Marka haddaa idinkiina sidaa tihiin waa xaalad gooniya, markaas idinkaaba gurmad u baahanba. Marka waxaan dhihi lahaa waxa waaye.
Wax laga naxo maanta waxa waaye inay waxa waaye kilinka shanaad oday dhaqameedkoodii, isimadoodii, duubabkoodii, waxoodii oon qofna aan ka maqneen inay maanta waxa waaye af cad ay ku taageeraan. Waa wax laga naxo. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeynaya.